Waa warbixin kooban oo aanu ku eegayno aragtida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Somaliland ka hor 2017, markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale markii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed u magacaabay Noofembar 2010 ra'iisul wasaare. Buuggii uu Farmaajo qoray 2009 ee uu shahaadada masterka uga qaatay jaamacadda Buffalo ee US Strategic Interest in Somalia from Cold War Era to War on Terror, waxa uu bogga labaad aad ugu aflagaadeeyey qabiilooyinka Isaaq iyo Mudulood iyo sidoo kale qabiilka Majeerteen. Farmaajo waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in beelaha Isaaqa iyo Majeerteenku ay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga xilal kaga heleen gacansaarkii ka dhexeeya gumaystaha. Markii gumaystayaashii Yurub ay go'aansadeen inay ka tagaan mustacmaradoodii Soomaaliya, waxa ay xilalka sare ee hoggaanka ku abaalmariyeen qabiiladii iyaga ku dhowaa, ayuu Farmaajo ku yidhi buuggiisa. Buuggan oo ku qornaa afka Ingiriisiga oo Arabsiyo News ay idiin turjuntay ayaa waxa uu sidoo kale Farmaajo ku yidhi: tusaale, dhinaca waqooyiga ee Somaliland, beesha Isaaq waxaa lagu abaalmariyey dhammaan shaqooyinkii ugu wanaagsanaa. Gumaystihii reer Yurub waxa ay si dabiici ah u doorbideen qabiilooyinkii caddeeyey daacadnimadooda, kuwaasi oo la siiyey meelo ay uga shaqeeyaan dowladda gumaystaha, iyada oo la baray hanaanka maamulka, xoojinta sharciga ku dhaqanka iyo kan shaqooyinkaba, iyaga oo mudnaan iyo awood la siiyey. Taasina waxa ay keentay inay qabiilooyinka qaarkood ku raaxaystaan muddo sannadaah awooddaasi. Intaa waxaa sii dheeraa, fursaddaas cusub ayay u suura gelisay reeguuraa badan in ay u guuraan magaalooyinka si ay u raadsadaan shaqo iyo maamul. Tan ugu muhiimsan, markii boqortooyada reer Yurub ay go'aansadeen inay ka baxaan gumaystihii ay ku lahaayeen Soomaaliya, waxa ay ku abaalmariyeen jagooyin hogaamiyeed ee ugu sarreeya qabiilooyinka iyo shakhsiyaadkii ugu dhowaa. Tusaale ahaan, waqooyiga Somaliland, gumaystihii Ingiriisku qabiilka Isaaqa waxaa la siiyey dhammaan shaqooyinkii ugu fiicnaa qabaa'ilkii ay iskaashiga lahaayeen iyo wax wadaagaba. Koonfurta, gumaystihii Talyaanigu wuxuu helay rabitaan la mid ah ka Isaaqa waqooyiga ahaa, oo laba qabiil oo daacad u ah ayuu helay, waxaanay kala ahaayeen Majeerteenka oo ahaa qabiilkii Daarood iyo Mudulood oo ahaa qabiil Hawiye. Labadan qabiil ee koonfurta waxaa gacan ka geystay Talyaaniga inay isku muujiyaan dad awood leh. Marka la eegana, gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa u suurageliyey qabaa'iladaasi inay sheegtaan xogaha ka sarrayn ah qabaa'ilka kale marka loo eego xagga dhaqaalaha, deeqaha waxbarasho ee carruurtooda ka helaan London iyo Rooma, iyo saamaynta mustaqbalka ee dowladdii hore. Dabcan, markii la dhisay dowladdii Soomaaliya, kuraasta baarlamaanka badankooda waxa ay aadeen qabiiladaasi daacadda u ahaa xukuumadihii gumaysiga, maadaama ay ku habboon yihiin xasiloonnida. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, waa tusaale muhiima. Wuxuu hore u ahaan jiray shaqaale dowladeed ka hoos shaqeeya Talyaaniga, waxaanu ahaa xubin ka soo jeeda beesha Mudulood ee Hawiye. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihiisa oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka soo jeedaa qabiilka kale ee la yidhaahda Majeerteen ee qabiilka Daarood. Qorshahaasi isma bedelin ilaa doorashadii 1968-kii, markaasi oo baarlamaanka Soomaaliya uu u doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu noqdo madaxweynaha labaad ee dalka. Wuxuu u xushay in uu noqdo ra'iisul wasaarihiisa nin ka soo dhanka Somaliland Ingiriisku gumaysanayey oo waxna ku soo bartay waddankaasi Ingiriiska, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka soo jeeda qabiilka Isaaq. Inkasta oo mudnaanta uu siiyey gumaysigu qabaa'ilada qaarkood, haddana iyagu weligood ma aqoonsan muhiimadda ay leedahay dowladdu. Waxa ay mudnaan siinayeen beddelkeeda daacadnimada qabaa'ilka. Weligoodna ma baran inay isku arkaan inay qayb ka yihiin ummadda. Nidaamka qabiiliga ah dabcan laguma malayn karo boosaska ugu badan, mana ahayn wax fudud in lagu heshiiyo labada dhaqan. Qabaa'ilkan gumaystihii reer Yurub wuxuu siiyey wax badan oo ay wax ku bartaan, isla markaana ku dhex galaan gudaha wakhti gaaban keliya. Ma aysan soo bandhigin hal maamul dhexe, awood federaal ah dadka reer guuraaga ah ee ku nool Soomaaliya. Markii xuduudaha cusub lasoo jiitay oo nidaamkii hore layskaga tanaasulay, waxay ahayd dariiqii keliyahaa ee ay Soomaaliya ku shaqayn karto. Soomaaliya waxaa lagu sameeyey falsafad siyaasadeed. Weligeed fursad uma helin fursad ay ku horumariso nooca dimuqraadiga ah oo taageera aragtida siyaasadeed oo kala duwan oo ka turjumaysa qadiyadda qabiilka iyo qoyska iyo aaminsanaanta. Ma jirin aragtiyo ka dhex abuurmay bulshada reer guuraaga, maxaa yeelay reeraha qabaa'ilku waxa ay isla wadaagaan kala duwanaanshiyaha ugu weyn wuxuu ahaa safka iyo goobta. Waxa ay wadaagaan isla dhaqan, af iyo diin, waxayna La noolaayeen khilaaf joogto ah oo mararka qaar sababi kara carqalad aan loo dulqaadan karin. Dagaalku waa marka laga yimaado dagaalka. Marka laga yimaado Farmaajo qabaa'ilka uu buuggiisa ku qoray ee uu kaga hadlayay taariikhda isticmaarkii, mar kale Farmaajo waxa uu si quursiya uga hadlay taariikhda jabhadaha, isagoo musawirka qoraalkiisa muujinaya inuu difaacayo madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre iyo dowladdiisii. Waxaanu buuggiisa uu jabhadda SNM ee dagaalka kula jirtay ku tilmaamay mid qabaliya oo dowladdii kacaanka u burburisay dano dhaqaale iyo mansab ilaa heer madaxweyne ah. Waxaanu ku qoray buuggiisa bogga 53aad: markii uu Siyaad Barre iska dhaga tiray wixii ay jabhaddu doonayeen, dhammaan mucaaridkii way ishubeeyeen sidii jabhaddii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ujeeddooyinku waxay ahaayeen inay afgembiyaan nidaamkii Siyaad Barre. Jabhaddii SNM waxay si kooban u qabsatay laba magaalo oo waaweyn oo waqooyiga Soomaaliya ah, Hargeysa iyo Burco. Sannadkii 1988kii Siyaad Barre iyo hubkiisii ugu sarreeyey ee uu Maraykanka ka keenay waxaa jiray jabhaddii SNM, iyagoo si xoog leh dhaqdhaqaaqaasi waa jabhaddii SNM. Barrana waxa uu si guud u faaruqiyey magaalooyinkii fallaagadu qabsatay. Jabhadda SNM waxay ahayd mid ku salaysan qabali sadbursiime ka rabtay dowladdii dhexe iyo mansabyo ilaa heer madaxweyne. Mas-uuliyadda burburkii Soomaaliya waxaa ka dambeeyey waqooyiga, kuwaasi oo damac sadbursi ku burburiyey Soomaaliya markii Midowgii Soofiyeti uu burburay 1991kii.
Waraqada adeega bulshada.
Ma og tahay, macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Dee hawl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisaana ma aqaano, laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye. Mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadde waxaan u malaynayaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaanku idhahdaye, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaanku idhahdaye falfalxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaanku idhahdaye si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aada iyo aada u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqono Waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyad samaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa welinool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynaya meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku idhaha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaa ay diyaaradda inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo. Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leh oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaa karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqda, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in maxaan ku laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arko si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotana ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn.